Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garay ee barnaamijka asxaabta la wadaaga. Ahey, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana waxaan leeyahay Nabiyullaahi Maxamed aynu ku sallinno, sala Allahu caleyhi wasalam. Hahay, xilli salaad hadday ku tahay, walaalow, buus intay iskaga qabatid salaada soo tuko, ayagu mashquulin. Barnaamijkan waa barnaamijkeennii taxanaha ah. Ahay, anoo walaalkiin Cimraan Laakaha baa idin soo jeedinaya. Sheekadaani waxa weeye sheekadii ninkii sodohdiis khiyaameeyey. Waxay inoo maraysay, haddii aanan qaldanayn, waxay inoo maraysay ninkii qolyihii odaygii waagii dhagaxa wax ka ogaa oo isagoo dee waayeel ah wiilashiisii inta yiri ina keena berkadda reeraha soo faktay, oo kadibna ninkii berkadda, ma garanaysaa, awowhii lahaa uu magaalada inta soo dhex galay ogaaday oo la yidhi berkadda halkaas ku taalo meeshaas oo ninka reerka berkadda oo ogaaday. Habeenkii waa wareey nimankii habeenkii axabadaynaysay ilaa berkaddii oo berkaddii isku soo daayey oo waardiye qabtay. Ninkii berkaddii oo meeshii oo abaara ku taalla buu yimi. Laba habeen buu ka maqnaa. Labada habeenuu ka maqnaa oo uu magaalada iyo meelaha ku maqnaa, wuxuu arkay in berkaddii aan cidina imaan. Waxay noqotay inuu soonihii berkadda xirmo ka samaysto, ood inuu soo guro oo beertii oodo, oo ood weyn oo de ood aan cidina, ma garanaysaaye, u soo gudbi karin camal uu ka dhigo, albaab u sameeyo, meel uu dhisto, uu yidhaahdo helle walbey yaa agtayda soo mari karaa, dhufays. Xariifkaasina wuxuu ku go'doomay meeshay ahayd baraagta buu waardiye dhigtay. Dadkiibaa isa sii gaargaarsiiyey. Warkii waa la sheegay. Wixii isaga jifidiisa ahaa ama ahaa ehelkiis oo dee dhaxalka dadkii lahaa oo dhan soonihii bay yimaadeen. Waa la isu soo tiltilmaamay. Barkadii waxay noqotay ciiddeedii in la yidhaahdo waa dheeman iyo dhagax. Xaaladdu waxay ku soo ururtay wax mashhuur ah oo caadi loo og yahay oo bannaanka taal bay noqotay. Ninkii sodohdiis dhacay. Xoolihii ninkaas hantidiisa waa la yaqaanaayoo waa nin dhaqaalo badan. Ninkiina meel buu yaallaa. Waxay noqotay in bahashiisay u socotay isaga reerkiisii ninkii ay yidhaahdaan wareedhe magaalada waxaasaa laysla dhex marayaa. Wiilka hooyadiis ay ogaato oo tidhaahdo kaalay Maryan, waxaad goonnida ugula hadlaysa maandhow ma waxay ahayd, ma garanaysaaye, inaad, ma garanaysaaye, hadda ka hor aad khiyaamaysay? See wuxuu jiraan? Ii sheeg, xaaladdu maxay tahay? Arrintu arrin aan la qarin karin oo magaaladoo dhan wada og tahay. Waxna waa wax qof iyo laba ah, midna waa tagtay, tani waa fiday, magaaladoo dhan bay ku fiday, wax la wada og yahay bay noqotay. Hooyadiis baa wiilka qabsatay. Wuxuu yidhi hooyoy, waxaa tahay qofkii labaad oo aan ogeysiiyo. Aniga xoolahan waxay iga soo galeen si saxa. Caawa hadday naftu iga baxdo, waxa weeye xaaladdu waxay ahayd dhagax bay islaantaas sodohda ii dhiibtay, dhagaxii baan halkaa la aaday, niman baa damcay inay khiyaam. Sheekadii buu caadi ugaga sheekeeyey hooyadiis. Islaanta ma og tahay kuwo sixiroolayaal ay u tegi jirtay oo wax yar u baas qaldan u siin jiray oo ilaa waxba ma yaqaanaan, laakiin wuxuun bay iska maleeyaan, malihii beenta ah ay u sheegi jireen. Oo ninkani inta badan hadduu naaga leeyahay oo laba naagood ay ka warqabaan, waxay dhahaan labada naagood baa isku kaa dhuftay iyo ninku hadduu xanuunsado, sheeko noocaas ah. Inta badan waxbay isku beegbeegaan. Maadaama uu ninkani afar xaas leeyahay, xaaladda waxay ka dhigteen inuu, ma garanaysaaye, ninkan in naaguhu ay naagi qataartay bay ka dhigeen, oo weliba waxay uga dhigeen xaaska weyn. Islaantu marka waatay ku brogaraamsanayd. Waxay ogaatay islaantu Maryantii odaygu uu sheegi jiray inay Maryantan tahay. Waxay tidhi, dhegayso haddaba maandhow, hadday saas tahay oo xaaladda aad ii sheegaysid ay dhab tahay, ma ii sheegi kartaa aabbahaa? Ilaa aabbahaa miyaad xaaladdan u sheegtay? Maryan Maryan isagoo le baa naftu ka baxday. Wuxuu yidhi, hooyo, aabbahay Allah u naxariisto, maalinkii ugu horreeyey oo aan dahabkaa helay, markii aan Xamar ka soo laabtay baan aabbahay u sheegay. Aabbahayna markaan u sheegay, isla markiiba wuxuu igu taageeray inaanan u sheegin islaanta sodohdaya ee aan xiniyahayga fuulo. Niman baana markaa lacag soo siiyey oo anigii xoogaaga lacagta idinka tegey oo tegey, kadibna waa anigii Dubay aaday. Aabbe wuxuu i dhihi jiray, waxba uma sheegi kartid, ha u sheegin. Dhowr jeer baan na damcay inaan arrintaas maamada kala hadlo oo lacag siiyo oo baan damcay. Aabbena wuxuu yidhi ha sheegin. Marka aabbe intii uu xanuunsaday oo dambe oo xanuunku ku soo booday uu xanuunsaday, ayaa waxaa dhacday inuu yidhaahdo, isagoo macnaha carabka xataa aan qaadi karayn, maandhow, islaantii barnaamijkan ogeysii. Marka waxaan idhi, aabbe, meel wax laga qabto lama joogo, hantidii waa ballaaratay, dhaqaalaan sameeyey, xoolo badan baan sameeyey, gobollo badan baan hanti ku leeyahay, magaalada waa aragtaa xoolihii intay la egyihiin. Haddaan hadda u sheegno reerkaas, hantideena inagu qabsanayaan. Marka hantidanna anaa u dhididay, anaa u dhintay, intay ahayd bilowgii ma ahayna, maanta hanti fara badan weeye. Waana macquulla ma aha inaan hadda u sheego, haddaan u sheego way igu qabsanayaan. Aabbe wuxuu yidhi may. Hadalladii ugu dambeeyey, aabbe Maryan iigu yeer, Maryan anaa wax ka dhaadhicinaye, Maryan iigu yeer. Maryan, aabbo, carabku waa ku culus yahay, ma hadli kartid baan ku idhi. Runtay bayna ahayd. Aabe qaabuu aniguba maaragtay anaa hadlayey, hadal qaabuu iigu sharaxo muu hayn oo muu lahayn oo awooddaa muu lahayn oo carabkaa weynaa. Kadibna aabe anigu waa ka tegey muddo kadibna dee waa tuu dhintay. Laakiin mar kasta uu koomada ka soo naaxo, Maryan Maryan islaantaasuu sheegaya. Ninkani waa yaallaa Malaysiya, markaa waa laga soo ceshay ninkan. Markaas isaga Malaysiya waa laga soo ceshay, guriga hooyadiisaa la keenay, waxba laga qaban waa. Malaysiya waa laga soo ceshay. Marka uu hooyadii sheekada u sheegayo, waa isdaba mariyey. Marka uu hooyadii u sheegayo sheekada, Malaysiya waa ka yimi oo dee waa laga keenayoo guriga hooyadiisu yaallaa. Barakamaley bayna xaaladdu maraysaa. Ninkaana waa ninkaa xanuunsan oo meel u dhaqaaqo aan lahayn, laakiin hooyadii waa u sheegay, wuxuuna ku yidhi, hooyo, maanta xaaladdu magaalada dhan, waddanka dhan waa laga ogyahay, laakiin wax si saxa u ogi ma jiraan, waa tuhun. Haddaan maanta caddeeyana waxay noqonaysaa in reerkaas xoolahaasoo dhan ku qabsado, dhibaataana ka imaanaysa. Qiyaamaha meeshaan doonaa aan aado, jahannaba ha laygu ururiya haddii la doono, laakiin anigu day ragga Soomaaliyeed qaarkood inay bala yihiin, rag ciid cadaab ka doori. Wuxuu yidhi, hantidaa intaa tabcaayey oo la ii yaqaano hebel lay leeyahay, haddaan maanta ay dhacdo inaan idhaahdo halkaasay ka timi, waa la isku qabsanayaa. Marka la isku qabsadana dhibaataa iiga imaanaysa, xoolihiina waa anoo ujeeda baa odhanaysa bay waxay noqonaysaa in la kala qaybiyo iyo in shidda timaado iyo in la yidhaahdo asalkeedii halkaasay ka timi iyo culimo loo bandhigo iyo diin lala aado iyo arrimo noocaasa, xukuumad iyo wax soo galaan. Aniguna ma geli karo, mana yeeli karo hooyo. Calaa kulli xaal, islaantii waa la qaadatay, iyadiina ninkan waa la qaadatay, laakiin waa hooyo, waa beer wax dhalay. Ninkii xanuunkii waxay tiri, maandhow, ilaa iyo waagii ugu horreeyey xanuunsatay ilaa iyo hadda intaa anigu meel heblaayaan tagaa, saasaa lay dhahaa, saasaa lay dhihi jiray. Waxaan dee qisada aynu qaybtii hore kusoo sheegnay dhan, saasaa lay dhihi jiray, intaasoo jeer baan tegay, xaggan ka dhacay, waa kan. Mar walbana waxa lay lahaa naag Naagtuna waa islaantaa maandhow, islaantaasna waa adigii maalinka dhowaad u yeerayey, waagii dhexdaas ahayd waa adiga u yeeray. Haatan iyo dan haddii macal gurigan aan degannahay oo asalkiisii isaga lahayn la qaadanaya, aniga caafimaadkaaga iga fiican. Maandhow, wax kale kuma caafimaadi kartid, ma tihid oday sidii aabbaha oo kale ah oo waayeela ma tihid, nin dhallinyaraa baa tahay. Macnaha markaas waa 50 jir ninkani, nin weyn oo waayeel ma aha, waa nin adigu 50 iyo adigu wax yar baa dheer. Marka waxay leedahay nin dhallinyaraa baa tahay, maandhow, Ilaahay inuu xanuunkan kaa bogsiiyo, aakhirana aad janno heshid baa laga yaabaa, iska sheeg. Mudduu ka madax adaygay. Maalinkii dambe wiilkiisii buu u yeeray, ilaa isagu wiilka ayeeyada ay u tahay baa xoolaha gacanta ku haya, isagaa nin weyna, isagaa dadkii o dhan magaraysaa. Sheekaduna mutawaatir bay noqotay, cunugii bay ku soo laalaabatay, sheekadoo dhan wax la ogaaday bay noqotay. Ayeeyadiisuu weydiiyey, ayeeyadiis runtay u sheegtay, hooyadii runtay u sheegtay, cid walba runtaa farta laga saaray. Cunuga wuu og yahay, aabbihiisna waa ka qariyey. Maalinkii dambe aabbi waa u yeeray, cunugii wuu u yeeray, wuxuu yidhi dhegeyso niyahow, sheekadaani waa run. Marka waxaa jirtay inta uusan u sheegin wiilkiisa in odaygii markhaantiga ahaa inuu yidhi reerkaa dhagaxa ay sheegayaan waa run. Kii barkadiiba ku khafiifay dul fadhiyaa midkii iyo quruun dhan oo iyaguna ma garanaysaa meeshaa fadhida. Barkadii baa la iska waardiyeynayaa, qolyahana dhagaxyay ka soo gurteen, dahab baa laga meeshii laga helay baa la leeyahay, kuwaa laga helay kalaan go'in. Balse xaaladdaas iyadoo sideeda u taagan buu ninkani wiilkiisa u sheegay, wuxuu yidhi aabba waa run, waxaa la rabaa reerkan aday ku dhaleen, abtiyaashaa waa joogaan, hooyadaa ayeeyadaa waa joogtaa, hooyadaa waa joogtaa, arrintaa qaladkaa anigaa galay, in lay saamaxo, caf aliya lay saamaxo, xoolahaasna wixii laga siin karo iyo wixii ay ku qanci karaanba in lagu qanciyo diyaar. Ilaahay hortiis maanta caawa hadday naftu iga baxdo waxaan u taagnahay in reerkaas iyo anigu aan kala baxno. Wiilkii waa tegey, ayadiisu u tegey, wuxuu yidhi ayaya macan, aabbe Ilaahay baa soo hanuuniyey, waxaa ii sheegi jirteen buuna ii qirtay, si cad buu iigu qirtay in ma garanaysayay dhaxalka, macnaha alaabtan xoolahan asalkeedii adiga ayaya ay kaa yimaadeen, awowgana uu soo qaaday. Sheekadii laga sheekaynayo oo suuqa taallay oo cad oo aan been lahayn buu aabba ii sheegay. Aabba wuxuu rabaa inaa cafisid, xoolahaasna wax allaale iyo wixii aa kaga qanci kartaan in laydin siiyo si yar, iyadoon culimo loo tegin, cid kale loo tegin, in ma garanaysaa si yar loogu kala baxo. Waa yahay, ayayadii waxay tiri diyaar baanahay, iigey. Waxay soo kaxaystay labadeedii wiil oo waaweynaa, waa loo keenay. Waxay tiri maandhow waa khiyaanta, anigu kuma habaarin, laakiin calooshaan kaa habaaray, afka kaama habaarin, habaarna kuuma qorin, oo waxaan ka baqaayey carruurtayda in habaarku ku soo laabto. Carruurta ma taqaan? Waa carruurta ay ayeeyadu tahay, waa carruurta ay ayeeyadu tahay. Mikrofoonka iga dhacaya. Waa carruurta ay iyadu ayeeyada u tahay, kuwaasaan ka baqaayay, isagaana dhalay baan ka baqaayay iyo gabadhayda in habaarka iyo fidmadaas ku soo laabato. Kuma habaarin, laakiin waxaan kugu dhacay waa inkaar Ilaahay, wax aan kuu qabaana ma jirto. Xoolahanna dhagaxii adigu aad sheegaysay, haddii dhagaxii anigu aan kuu dhiibay hadday ka yimaadeen, Ilaahay agtiis caf alleeya masaamax. Haddaa carruurtaa anigu aan dhalay, ilaa dhagax buu ahaa, odaygii xaqa u lahaa Allah u naxariisto, waa dhintay, laakiin haddiiba waxaasi asalkii ay yihiin oo noo qiratay, wax allaale iyo waxaa carruurtaa ka siin kartaan ka siiya, maantaba dhib la'aan bay leeyihiin. Adiguna caf aliya masaamax baa iga tahay. Waxay tiri hala ii soo qabto, islaantu islaan iska wadaada ahayd, hala ii soo qabto bay tiri, koob biyo hala igu soo shubo. Waxay ku akhriday qulhuwallayaasha, macnaha qulhuwallaha iyo macuudateynki, Qul acuudu birabbi qul falaq iyo sida sheekada ku maqlay qul yaa ayyuhal kaafiruun. Adigu ilaa iyo waxay ku akhriday inaa actayn inta ka hooseysa bay dhowr jeer ku akhriday, 7 jeer saliga nebiga ku tuftay. Waxay tidhi lugaha iyo u mariya, annaguna raalli baan kaa nahay. Carruurteediina waxay tihi waxay iyagu inaga siiyaan baynu ku qancaynaa. Wiilashii waxay dhaheen warniyahow seedii dee caf aliyo masaamax, waana ka baxeen, albaabkay ka baxeen. Caafimaad ugama horrayn ninkaa lugihii iyadoo loo jeedo baa la yidhi, baa lugihii Ilaahay wuxuu ka siibay bararkii, Ilaahay ka siibay shay waa soo yaryaraadeen. Heer wuxuu gaaray muddo 3 bilood gudahooda wuxuu gaaray markii ay qur-aanka ku tuftayba islaantu waxaa la dareemay inay lugihii soo yaraadeen oo bararkii ka dhacay oo xoogaa soo hoose soo yaryaraadeen, macnaha soo dhuudhuubteen. Kadib jirkii meelihii jilif ka fuushay oo dufan loo marinayo oo ma garanaysaa xagga loo mariyo, lugihii waa yaryaraadeen, waa yaryar, waa yaryar. Caadigiisii wuxuu bilaabay inuu socdo oo birahan lagu socdo oo layshor dhigo waayeeladu ku socdaan in loo sameeyo uu ku socdo oo ma garanaysaa uu socod bilaabo, saandhaqaaji sidii ilmo yar. Kadibna muddo 6 bilood gudahooda inuu noqday sidii uu dhallinyaronimadiisii ahaa. Muxuu xaqiiqsaday? Inuu dulmi galay, inuu dembiilay. Ninkii sidii Ilaahay u qadaray asalkiisii siduu ahaa baa Ilaahay ku soo ceshay. Xaaskiisii weynayd buu hadda iyo kow iyo meher cusub oo dib loogu meheriyey, carruurtiis waaweyn dhashay. Xoolihii hantidii intuu isugu yeeray buu wuxuu yidhi xoolahan waa wada leenahay, maanta laga bilaabo waxa idinku iga siisaan baana ku leeyahay. Kasabkiinay ka yimaadeen, aabbihiinaa lahaa, Allaha u naxariisto, isagoon xoola haysan buu dhintay, anna dhallinyaranimo iyo shaydaan baa i qaaday. Muddo 30 sano ka badan baan ma garanaysaaye waxaan iska ahaa nin ma garanaysaaye iska tunta oo wuxuu doono sameeyey oo qaladaad idinka galay. Maanta xoolahan idinkaa leh, waxaana idinkaa leh. Weliba waxaan rabaa inaan meel mahawi ah oo ummad Ilaahay wada joogto inaan ka sheegaan rabaa. Sidaa daraaddeed caf alliya masaamax, anigana isaamaxa, wax allaale iyo waxaan idinka rabaana ma jirto, waxaa iiga ogolataan maahaane. Intaa markuu iyagii ka hor sheegay, carruurtii abtiga u ahaayeen waa fadhiyaan. Waxaa la yidhi xoolahan annaga waxaa ku isman ciyaalka aan abtiga u nahay, hadda xoolaha iyagii weeye, haddaa maanta noo qirtay waa Ilaahay qadartiis, dhibaatana kama qabno, laakiin adiga xoolahani waa xoolaha iyagii, awalna way ahaayeen, haddana waa xoolaha iyagii, adigu qaybiyo waxaa adigu naga siisid baanu qaadanaynaa. Dhaar buu maray iyagu inay qorsheeyaan oo weliba sodohdaas aamintay oo qur-aanka inta u akhriday Ilaahay ku caafimaadiyey buu aaminsan yahay. Islaantii hooyada ahayd markay qur-aanka u tufaysay, qur-aan macnaha sixir iyo balaayo ka daba wareegiya ma aha, waa u jeeday inaa acdayn bay ka soo bilowday, qul yaa alkaafiruun ma garanaysaa, suuratu nasri, idaa jaa, tabbat, qul acuudu qul huwa qul acuudu birabbi qul acuudu bay ku akhriday iyo faatixada oo ugu tuftay oo tiri ha loo mariyo lugaha. Intaasaa Ilaahay ku caafimaadiyey, wax kale kuma caafimaadin, iyo cafiskii cafisay Ilaahay kaga sare qaaday islaantii. Awalna dee islaantu markii waxay tiri maandhow iyadaa ku haysatee iska sii, isagaa maaragtay markii hore xoogaa ka madaxdayga adiga. Almuhim xoolihii nimankii lahaabaa si toosa loogu wareejiyey, reerkiibaa toos loogu wareejiyey, mana qaadan guryihii ay deganaayeen, ganacsigii, wax kasta oo xawli ku socday oo dee macnaha wiilka yari uu gacanta ku hayay. Waxay dhaheen abti sidaada u wad, annaga wixii maaragtay waxay qaateen nimanka, waxay ka qaateen dhulal uu odaygu lahaa oo dhulkii guban jiray kasoo horjeedkiisa oo dhul weyn ahaa oo laakiin aad qaali u ah, markaa aad qaali xadka ka baxsan oo hadday gataan ma garanaysaa intii la doona ah oo berigaa lacagtii dahabkaa lagu qiimeeyey dhulkaasaaba ka badanba, dhulkaas iyo dhulal kale iyo hanti aan badnayn, laakiin ninkii hantidiisii caadiga ahayd Oo uu tabcay iyo ganacsiyadii uu meelaha kale ku lahaa, waxay dhaheen: "Abti, adiga adigaa leh, carruurtaa walaalahaya oo soo haray iyo aabbaha waxaa uga garatid weeye." Habartii iyo reerkii iyo dhammaan waxay isku raaceen wiilka gabadhoodu dhashay in xoolihii lagu wareejiyo. U fiirsada, xoolihii in lagu wareejiyo oo ay u daayaan xoolaha wiilkan, inay u daayaan uu dhalay isagu. Isagu wuxuu walaalihii ka siinayo iyo cidduu ka siinayo isagay u taallaa, laakiin in loo daayo ninkanna dee aabbihiisu yahay oo reerka ay qaataan xoolahooda, intaa kaletana laga qaato. Waayahay, muddo yar kadib shir baa la isugu yimi. Shirkii la isugu yimi buu odaygii ka dhex kacay, meeshii buu ka sheegay, iyadoo waxaanay qorshaysan yihiin buu meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Dhibaato badan baan sameeyey beri hore, carruur way igaga le'atay, mago badan baan galay, anigaa lafahayga uu sakaraaday, dhibaatooyin badan baa isoo maray. Waxaasina waxay ahayd dulmiyaan galay. Nin miskiin oo dhagax meel ka soo helay oo xaaskiisii ii dhiibtay sodohday ahayd baan khiyaamay. Maanta laakiin laga bilaabo hantidii aniga igu magacawnayd reer hebel ba iskale melihi anigu." Waxa soo kacay oo meesha goobjoog ka ahaa wiilkii maamadu dhashay. Wuxuu yidhi: "Ninkan wuxuu sheegaya waa run, horaan uga wada hadallay, laakiin xoolaha gebi ahaan annagu waxaanu ku wareejinnay hebel hebel wiilkiis weyn oo curadka ah oo maanta xoolaha gacanta ku haya. Waxaan uga baahannahayna ma jiro. In yar oo ay aan isla qorshaynay baa jirta, intaa yar uun baana ku leenahay oo qorshaysan, laakiin waxa uu sheegaya waa run, waana ku kala baxnay. Haada wasalaam, waana cafisay hooyaday." Warku war awal la wada og yahay oo magaalada hoos laysula dhex maray oo la ogaa buu ahaa, laakiin markan xaqiiqa ahaan si dhab ahaan buu ummad caama uga hor sheegay, qabiilkiisii iyo dadkiisii iyo ummad dhan oo see ku dhici kartaa, see weeye, muxuu u siiyey, yaa ma garanaysaa, isagaa tabcaday, bilaayo dhan baa muran badan baa jiray. Si kasta ha ahaatee, reerkii iyagoo isku nadiifa, isu qalbi fiyoobaaday, waxba xoolihiina nimankii maba ka qaadanba, dhulalkaa yaryar iyo waxaa mooyaane wiilka ay abtiga u yihiin bay faraha uga qaadeen, isagaa leh, danna kama lahayn. Nimankaana niman shaqaysta, reerkan iimaanku daf yahay oo iimaan lagu koriyey, maamaduna berigii horeto ay meel hoose kala soo bilowday, laakiin ay korsatay carruurteeda oo si nadiifa u korsatay bay ahayd. Gallad Ilaahay. Sheekadan marka waxaa laga fahmayaa khaainnimada iyo dhibaatadu inay tahay wax maaragtay masiibo ah oo dadka masiibo ku keenta, in badan oo dadka ka midana ay dhibaato ka dhaxlaan, qaybna kama dhaxlaane maalinta qiyaame baa loo kaydiyaa, kayd loo kaydiyaa, kayd looga dhigaa. Warqis sheekadii waa dhammaatay, waxayna ku dhammaatay xoolahoodii reerkii in la siiyey, laakiin iyagu aysan waxba ka qaadan ee wiilkoodii ay iyaguna siiyeen. Weligee reere ka gobsan idinkuma aragtay islaanta sodohda ahayd oo la dhacay oo gabadheeda la xumeeyey oo wax kasta la sameeyey, ninkii Ilaahay uga aargooyey iyadu kama aargoosan, farahay ka qaadeen. Waa markii loo eego bimacnaa qof haystay $500,000, qiyaas ahaan qof $500,000 haystay oo markaas dadna ay lahaayeen oo qof reerkii lahaa ay ka qaateen qiyaastii wax aan 50,000 dhammayn, intii kalena dheheen idinkaale qaata, ka waran. Waa qaab noocaasoo kale taa wey, sababtoo ah hantidu hanti aad u ballaaran bay ahayd oo $1 milyan gaaraysa, wax yar bayna ka qaateen. Sheekadu intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa orsadoha hayaan la xumayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.